Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Inama almu'miniina ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum." Mu'miniintu waa walaalo, dhexdiinna hagaajiya ba alla yidhi. Soomaali waa tol iyo xidid. Dhiigga ummadee la daadinayaana waa ceb iyo qabyaaladda isku dilaa. Qabaa'ilka markii hore qabyaaladda Soomaalida waxa lagu difaaci jiray geela. Ninku geela wuxuu odhan jiray tolle ayaa reer hebelaya ama yaa maali jiray. Geelaa lasoo dhicin jiray, rag baa ku dhiman jiray. Marka lagu dhintaabaa geeli ninkii iska kaxaysan jiray. Waa dhaqan meesha yaallo, isba geel ninka wuu ku dhimanaya. Maanta geellay nagama dhexeeyo. Hargeysaa cidi qaadan lahayd oo waa tii dhulka lala simay ee waa tii xabaalaha wada noqotay. Haddana dadkii yaallun baa yimi oo degay. Qofka cadowgiinihi waa gaalka iyo shaydaanka. Walaalayaal, taariikhda bini aadamku waxa uu u bartaa inay mustaqbalkiisa xalisho. Qisaska Qur-aankuna waa taariikh iyaguna, taasoo Ilaahay inooga warramayaana waxa ay iyagu aakhiriya adduunkaba waxbay ka tarayaan. Halka ta kale adduunku wax ka tarayso, aakhiriya adduunkaba waxbay ka tarayaan. Haddaynu, walaalayaal, soo qaadanno qisada ugu horreysa Qur-aanku inooga warramayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa malaa'igta ayuu ku wargelinayaa inuu bashar ka abuuri doono adduunka. Dabadeeta malaa'igta ayaa ugu jawaabaysaa: "Ilaahay oo ma waxaad abuuraysaa mid dhiig ku daadiya ama arlada fasahaadiya?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walba ogi waxa uu halkan soo bandhigay oo Nebi Aadan u sheegay: "Wacallama aadama asmaa'a kullaha." Nebi Aadan buu wuxuu baray wax alla waxii magac la odhan jiray, magacyada oo dhan buu baray. Iminka luqad haddaad baranayso, waxaad baranaysaa magaca, ficilka baran maysid horta marka hore. Kani waa guri, kani waa aqal, kani waxaan ku lees, wax walba magacaad baranaysa. Ilmaha yar markuu dhasho waxaa la baraa hooyo, aabbo, biyaha, caanaha. Marka dambea ficilka loo sheegaya, la odhanaya: cab biyaha, cab caanaha, kani waa aabbo. Ficilka marka dambea loo sheegaya. Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Aadan cilmu ilhaam wuxuu ku baray wax alla wixii la odhan jiray magaca. Markaasaa malaa'igtii loo bandhigay. Malaa'igtu markaasay soo noqdeen ee Ilaahay u sheegeen. "Subxaanaka," bay yidhahdeen, "Ilaahay waxaanaan garanahayn, adiga ayaa wax walba og," bay yidhahdeen. Halkaa, walaalayaal, waxaa qisadaa inaga laynooga warramaya inoogu dhex jirtaa laba shay. Labadaa shay waa maxay? In bini aadamku hadduu xagga xun u kaco uu noqonayo mid dhulka fasahaadiya oo dhiig daadiya oo dhulka xumeeya uu noqonayo. Haddii cilmi ilhaamka Ilaahay siiyey iyo waxa wanaagsanoo bini aadamku uu ku ilhaamiye Ilaahay qaatana, uu noqonayo kii ummaddana anfaca, dadkana anfaca, naftiisana anfaca, akhriya adduunkana liibaana uu noqonayo. Innaguna dad muslimiina baynu nahay. Dadka muslimka ana marka ay iskhilaafaan, Ilaahay wuxuu u soo rogay sidii ay u xallin lahaayeen arrintooda. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Inama almu'miniina ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum." Mu'miniintu waa walaalo, dhexdiinna hagaajiya ba la yidhi. Waxaa la yidhi aayaddaasi waxay soo degtay qaswatulxunayn bay ku soo degtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta oo fara badan ayaa way iskhilaafeen. Markay iskhilaafeenna gacanka hadal bay arrintii gaadhay, ulaha iyo budhadhkaa la ysla dhacay. Intaan arrintuu seefta gaadhin ayaa Ilaahay soo rogoo la yidhi: "Fa aslixuu bayna akhwaykum," walaalihiin. Halkiiba arrintii nebigu ku xalalay iyo asxaabtii caqliga lahayd ay arrintii ku dhammeeyeen wixii asxaabta ku dhex maray. Innakana horta muuminku, muuminiintu waa walaalo, qadiyadda iimaankay ku walaaliyeen. Muuminku waa ka og in aakhiro lala xisaabtamayo, ama adduunka Ilaahay ku xisaabinayo, ama aakhiro ku xisaabinayo, ama maalintu dhinto xisaabi ka dambaysa. Waa ka og. Ka aan aaminsanayn wuxuu doonaabuu samaynaya, waa ka wuxuu doono TV-ga kaga hadlaya, waa ka wuxuu doono ka odhanaya, maxaan ku dhahdaa, ummadda isku diraya, waa ka dhiigga daadinaya, waa ka arlada fasahaadinaya. Ka aan iimaanka lahayn. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Mucaawiya bin Abu Sufyaan ayaa waxa u yimi madaxdu waa tan had iyo jeeraale bodyguard leh. Bodyguardkiisi baa nin Carbeed oo Ciraaq ka yimi buu u sii dayn waayey aqalkiisa. Xaashi iyo xaashiya bay yidhahdaan Carabta, ama xaashi. Xaashi baa sii dayn waayey. Dabadeeto, maxaan ku dhahdaa, ninkii Carbeed markaasuu yidhi: "War ninka walaalaan le ii sii daa." Dabeetana Mucaawiye u tegey. Mucaawiye markuu u tegey ayaa wuxuu ku yidhi Mucaawiye: "Nin yidhi walaalkaa baan ahay baa dabadda kuu taagan, soo gel," buu yidhi. Ninkii buu ku yidhi: "War miyaad maadaa yidhi walaalkay baan ahay? Haayo, Nebi Aadan baa ina wada dhalay," buu yidhi. "Weli qaraabadaa cid kumaan xidhiidhin," buu yidhi Mucaawiye. "Maanta waan ku xidhiidhinaya." Wax alle wuxuu doonayu ninkii siiyey Mucaawiye. Inagu Soomaali haddaynu nahay, waar weynu isaga dhownay, maxaan ku dhahdaa, Nebi Aadan la isku dhaleeyaynu nahay, aabba dhow baa ina wada dhalay. Soomaali waa tol iyo xidid. Dhiigga ummadee la daadinayaana waa ceb iyo qabyaaladda isku dilaa. Qabaa'ilka markii hore qabyaaladda Soomaalida waxa lagu difaaci jiray geela.
Ninku geela wuxuu odhan jiray tolle ayaa reer hebelaya ama yaa maali jiray, geelaa la soo dhicin jiray, rag baa ku dhiman jiray. Marka lagu dhintaabaa geeli ninkuu iska kaxaysan jiray. Waa dhaqan meesha yaallo, isba geel ninka uu ku dhimanaya. Maanta geellay nagama dhexeeyo. Dee dhulkana dee waynu wada leenno, waynu wada deganay. Nina gurigiisa iyo reerkiisa lagama qaadayo. Magaalada Hargeysa iyo magaalo kastaba dadkii deganaa unbaa degan. Hargeysaa cidi qaadan lahayd oo waa tii dhulka lala simay ee waa tii xabaalaha wada noqotay. Haddana dadkii yaallun baa yimi oo degay. Meel la cidi qaadan mayso, meel la cidi dhul la kala qaadan mayno. Waar dad waar isnabadgeliya oo Ilaahay ka baqa oo aakhiradiina u tudha oo qabyaaladda iska daaya oo ummadda maanta cadowgiinu waxa weeyaan waa qofka cadowgiinihi waa gaalka iyo shaydaanka. Cadowga waxa ugu dhex jiray inay isdishaan. Waxaa la yidhi nin ra-iisul wasaarihii Yuhuudda reer Banu Israa'iil ee la odhan jiray Menachem Begin ayaa nin wadaadi u yimi. Wuxuu yidhi Israa'iil baa adduunka o dhan qabsanaysa, ma dhacaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi aroortaan ku tusayaa ii kaalay. Nin walow wasiiribaha soo kacaysa buu yidhi diiggagan ay guryaha inaba Hargeysaa berigii hore waa tii diiggu joogi jiray iyo digaagga dadku dhaqan jiray. Nin waliba diiggiisibuu soo kaxaysa. Diigtii buu yidhi berrinayaan cunto la siinin. Cuntuu dhex dhigay diigtii. Isna diig yaroo itaal daran, wasiiraduna diigag waaweyn oo xoog badan bay siteen. Diigaggii siduu diigba diig u dilaayey ayay wada dhinteen. Diiggii yaraa ee uu yidhi waa reer Banu Israa'iil oo wadaadku watay, wadaadkaa gaalka ah ee yuhuudigahay ayaa markuu soo kacay ay iswada dileen ayuu cunay. Sacabkii baa dabeeta loo tumay. Wuxuu yidhi Israa'iil waa diiggaaya, dadkun baynu isku wada diraynaa, islaamkan aa sheegaysaan gambay iska siinayaan. Markay gab iska siiyaanna adduunka inagunbaa u hadhayna. Waa nimanka qaacidadoodu caynkaa tahay ayaa idinla maanta 70 sannadood oo gobonnimo haysateen ay isku haysataan reer hebel baan oo reer hebel baa halkan igu meeraysanaya iyo inagu kiciya, waxba hubsan maysaane. War waxaan idin leenahay Ilaahay ka baqa. War waa la idin xisa kuwa madaxda ahoo ummaddiina u tudha. Waxaan intaa kaga soo baxayaan kusoo gebagabaynaya madaxweynahan maanta bilaabay, haddii Alla ku rooyahay Somalilandna ee bilaabay inuu nabadgelyada bilaabayna, madaxweyne sidaa ku wad baa ku leeyahay oo dadka ummadda nabadee. Rasuulkuba halkaasuu ka bilaabay ummadda inuu walaaleeyo, nabadeeyo dadka inta kuu dhow ee arag ishaadu arkaysa mooyaane, dee inta kalena ka warhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.